Qalbigayaga buu ka maxay ka sullulan yihiin, qalbigayagay ku jiraan. Habeen iyo dharaar waan u fikirnaa, waan u maxayda u oynaa, waan u khushuucnaa, Ilaahay baan u barinaa. Ilaahaan u baryaynana waa uu jecel yahay, Ilaahayna wuu doortay. Ilaahay jannadiisana wuxuu ku soo dhoweeyo. Saa inagu soo dhoweynayno si ka fiican buu Ilaahay u soo dhoweyn doonaa, insha Allah. Waxay noqonayaan wufuudu raxmaan bay noqon doonaan. Daaciyiin bay ahaayeen Ilaahay dartiisa diintiisa u fidiya, insha Allahu tacaala. Tiin bayna noqonaysaa. Ay maanta ku dhibaatoodena taan bay ahayd, iminkana Ilaahay wuu ka soo saaray. Waxay leeyihiin fadli dheeraaday leeyihiin, wayna inaga darajo sarreeyeen inteennaa meesha joogta, insha Allah. Waayo diin Ilaahay baa lagu dhibaa, lagu kadeeday, haddana waa kuwa maanta soo baxay. Farxaddaan Ilaahay inuu inoo taam yeela baan ku rajaysanaynaa. Waddankeennana inta badan waan u ducaynaa, isagoo sidaa ayaa wax kasta inoo gaadhi doonaan. Makiya Madiinu insha Allah noqon doonaa. Makiya Madiina dhibaata kama dhicin, insha Allah. Jabuuti taabaan uga kastaba noo barinaa, taabayna noqon doontaa, taabuna.
Maanta waa maalin farxad gaara leh, maadaamay soo baxayaan culimmadii dalka, taasoo ay ku sugnaayeen jeelka sanad iyo 6 bilood. Farxaddayda maanta halkan ma soo koobi karayo, anuu matalaya jeelkii Xayaabley. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si qurux badan inuu maanta noogu dhammaystiro farxadda. Waxaan rajaynaynaa culimmadaasi inay moogtahay farxad iyo leyse xafladaas si qurux badan inay u dhacdo. Farxaddayda iyo dareenkayga ma soo cabiri karaya maanta. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay culimmada, soo dhowaada ayaan leenahay. Dadkii Xayaabley halkan ayay maanta wada taagan yihiin. Xayaabley iyo Belbele, magaaladii oo dhan, meel kastiba halkan baa lagu dhan yahay. Shucuur gaara ayay dadku dareensan yihiin iyo farxad aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay soo dhowaada ayaan leeyahay culimmada.
Intay xabsiga ku jireen culummadu, maxaad adu dareentay ka shakhsiyaantaada?
Run ahaantii intaa xabsiga ay ku jireen murugo aad u weyn ayaan dareensanayn, taasoo aan qof ku koobnayn gaar ahaaneed oo moogtahay dadka reer Jabuuti oo dhan ay wada dareensanaayeen. Aad iyo aad baan uga murugaysanayn maalintaa farxadda lena waan sugaynay. Maantana waxaan insha Allah rajaynaynaa farxaddaas inay noo dhammaystirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa culimmadayadii oo muddo fara badan naga maqnayd, naga xidhnayd. Nuurkoodii iyo aanu darsannay, dhawaqoodii baanu darsannay, oonu khushuucnayn, oonu u basaasnay ayaa maanta noo soo daynaya. Farxaddeedana lama koobi karayo. Haddaan reer Jabuuti nahay, anoo ka tirsan hooyada Bikaduus ka tirsan ayaan soo dhawaynayaa una diyaarahay culimmadayadii markaa qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd.
Muxuu ahaa taswiirtoodu qalbigayaga buu ka maxay ka sullulan yihiin, qalbigayagay ku jiraan. Habeen iyo dharaar waan u fikirnaa, waan u maxayda u oynaa, waan u khushuucnaa, Ilaahay baan u barinaa. Ilaahaan u baryaynana waa uu jecel yahay, Ilaahayna wuu doortay. Ilaahay jannadiisana wuxuu ku soo dhoweeyo. Saa inagu soo dhoweynayno si ka fiican buu Ilaahay u soo dhoweyn doonaa, insha Allah. Waxay noqonayaan wufuudu raxmaan bay noqon doonaan. Daaciyiin bay ahaayeen Ilaahay dartiisa diintiisa u fidiya, insha Allahu tacaala. Tiin bayna noqonaysaa.
Ay maanta ku dhibaatoodena taan bay ahayd, iminkana Ilaahay wuu ka soo saaray. Waxay leeyihiin fadli dheeraaday leeyihiin, wayna inaga darajo sarreeyeen inteennaa meesha joogta insha Allah, waayo diin Ilaahay baa lagu dhibaa, lagu kadeeday, haddana waa kuwa maanta soo baxay. Farxaddaan Ilaahay inuu inoo taam yeela baan ku rajaysanaynaa. Waddankeennina inta badan waan u ducaynaa, isagoo sidaa ayaa wax kastii noo gaadhi doonaan. Makiya Madiinu insha Allah noqon doonaa. Makiya Madiina dhibaata kama dhicin insha Allah. Jabuuti taabaan uga kastaba noo barinaa, taabayna